Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo oo horay ugu guulaysatay loona riyaaqay dhismooyin tayo leh oo ay dhistay ayaa imika wadda dhismaha guri cusub oo laga dhisayo degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Hadda waxaa bilowday in la taagay biraha shubka, iyada oo qaybaha kale ee dhismahana sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono. Dhismahan ayaa ah G+4, waxaana uu noqon doonaa sagaal apartments oo midkiiba ka kooban laba qol, musqul iyo jiko. Shirkadda Midnimo ayaa looga bartay in ay ku shaqayso wakhti kooban, qarash macquul ah iyo naqshadihii ugu dambeeyey ee xagga dhismaha xilligan wax loo qaabeeyo. Shirkadda Midnimo waxaa ka howlgala injineero takhasus iyo waayo aragnimo fog leh iyo sidoo kale shaqaalo ku firfircoon hawsha dhismaha. Haddii aad u baahan tahay dhisme ku qanciya oo asaagaana ku dhaafiya, la soo xiriir shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Xafiiskooda dhexe waxa uu ku yaallaa suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biimaalow ee degmada Howlwadaag. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa ood ka wici kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا، وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا.
Midnimo ayaa bilowday bilsaaridda guri ku yaala degmada Shangaani oo degdeg loogu shaqo galaayo qaybaha dhiman. Maxaamiil Midnimo waa diyaar kugu ah injineero takhasus ku ah oo la shaqo iyo shaqaale la carbiyey loo carbiyey shaqada ay qabanayeen. Qaab haddii aad danaynayso in laguu dhiso hoy qurxoon, Midnimo ayaa ugu habboon ee horay ugaar xafiiska shirkadda oo ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha ama la xiriir ciwaanada shaashada kaga muuqda.
الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا، وأبر محتسبا.
Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo oo horay ugu guulaysatay loona riyaaqay dhismooyin tayo leh oo ay dhistay ayaa imika wadda dhismaha guri cusub oo laga dhisayo degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Hadda waxaa bilowday in la taagay biraha shubka, iyada oo qaybaha kale ee dhismahana sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono. Dhismahan ayaa ah G+4, waxaana uu noqon doonaa sagaal apartments oo midkiiba ka kooban laba qol, musqul iyo jiko. Shirkadda Midnimo ayaa looga bartay in ay ku shaqayso wakhti kooban, qarash macquul ah iyo naqshadihii ugu dambeeyey ee xagga dhismaha xilligan wax loo qaabeeyo. Shirkadda Midnimo waxaa ka howlgala injineero takhasus iyo waayo aragnimo fog leh iyo sidoo kale shaqaalo ku firfircoon hawsha dhismaha. Haddii aad u baahan tahay dhisme ku qanciya oo asaagaana ku dhaafiya, la soo xiriir shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo. Xafiiskooda dhexe waxa uu ku yaallaa suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biimaalow ee degmada Howlwadaag. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa ood ka wici kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
للنجاة نزال.
Mahadsanid.
هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. لا تسأل المقدام عن سبل العلا، ستراه طيرا بالعزيمة جالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة،